Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa bilowday wejigii labaad ee suuqa Baarsiigo oo ay gacanta ku haysay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Dowladda hoose magaalada Burco ayaa maanta si rasmi ah u bilowday wejigii labaad ee dhismaha waddada Baarsigo oo muddooyinkii u dambeeyey dowladda hoose Burco ku howlaneed dhismaheeda. Dhismaha waddadan ayaa dhan 1 kilomitir, waxaana waddadaasi dhisaysa shirkadda Al Xuseyni Construction Company. Agaasimaha fulinta shirkadda waddadaasi dhisaysa, Siciid Ciise, ayaa ka warbixiyey dhismaha waddadaasi.
Marka waddadu waxa weeyaan saaka waa maalintii labaad aanu saarayno jaygaa iyo daamurkii aanu saarayno.
Mayrka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xoogayaha fulinta dowladda hoose Burco Cismaan Sheekh Cismaan Nuur, xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo xildhibaan Khadar ayaa intii hawshu waddadu socotay warbaahinta la hadlay, sheegana in dhismaha waddadani tahay qorshaha horumarineed ee kor loogu qaadayo bilicda magaalada Burco, sidoo kalena dadweynaha reer Burco ugu baaqay inay ilaashadaan waddadan.
Waddadan maanta aan samaynaynaa waa waddo 1 kilomitir ah. Waddadan waxaan rajaynaynaa inay noqoto waddada ugu quruxda badan leh. Hodheelada iyo makhaayadaha ku soo jeeda waddadan waxa aanu faraynaa inaanay biyo ku shubin waddooyinka, baabuur lagu maydhi karin.
Waddadaasi waxa weeye waa 1 kilomitir. Hore ayaynu u samaynay, tayadeedii may fiicnayn, maantase aad iyo aad baannu awooddeedii ugu farayaraysannay. Waddo caalamiya ka soo baxaysa, waana mashruucii JPLG-ga. Insha Allahu tacaalaa waddooyinkii Burco oo magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqon doonaan, haddii Alla ka dhigo, waddooyin taya leh oo qurux leh oo u qalanta caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u sheegaynaa ganacsatada ka soo horjeeda ama dadweynaha magaalada Burco inay nala shaqeeyaan oo ay soo sheegaan ciddii ama ku daadinaysa biyo ama gawaadhida doonaysa inay waddada dhexdeeda ama gaarweeda ku shubaan ama habeenkii baarka samaystaan. Waxaan ka codsanaya inoo soo sheegaan. Waxay mutaysan doonaan annagoon u digayn marka hore ganaax aanad ka soo waqsan.
Marka waxaanu leenahay waannu shaqaynaynaa, diyaar baanu idinnahay, idinkuna waddooyinka nagala shaqeeya.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda hoose magaalada Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd dayactirka waddooyinka. Waddadan ayaa qayb ka ah qorshaha horumarineed ee dowladda hoose Burco kor ugu qaadayso bilicda magaalada Burco. Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.